Lama qarin karo lamana xaqiri karo taageerada Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhex leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Hase yeeshee dadku waxa ay ku doodayaan, faalleeya siyaasadda Soomaaliya, Farmaajo in uu lumiyey 3dii sano iyo barkii uu xilka ka maqnaa ama uu kursiga Soomaaliya ka maqnaa fursado muhiim ah ee maanta dib u doorashadiisa wax weyn ka bedeli lahaa. Fursadahaas maxay yihiin? Barnaamijka ayaynu kula wadaagi doonaa arrintaasoo dadku ay si weyn u faalleeyeen. Dabcanna markii aad fiirisid arrintaasu, doorashada Farmaajo ee sanadaha fooda inagu soo haya dhici doonta ka qayb qaadan lahayd soo noqoshadiisa iyo inuu kursiga mar labaad kusoo laabto. Dabcan shacabka Soomaaliyeed ee taageersan Farmaajo waxba uma qaban karaan, oo dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan waa dad wadankan xabsi kaga jira oo uun ishaa ka daawanaya waxa ka dhacay, hase yeeshee iyaku aan waxba ka bedeli karin. Dabcan waxaynu odhan karnaa waa dad dalkoodii marti ku ah, waa dad dalkoodii laga faramaroojiyey, waa dad dalkoodii mar hore laga dhacay, waa dad dalkoodii dad yar oo fara ku tirisa ay ku maamulaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed maanta fursad uma haystaan qofkii ay jecel yihiin in ay gacantooda ku doortaan oo codkooda kula yimaadaan. Sababtuna waxa ay tahay doorasho qof iyo cod ah meeshan kama suurtoobaysa mana dhacayso. Sababtuna waxa ay tahay ugu weyn, doorasho qof iyo cod waxaa la rabaa qofku inuu ka shaqeeya muddo xileedkiisu inta uusan dhammaan. In ummadda Soomaaliyeed, dowladda dhexe ee maanta xilka joogta, waxaa la rabay dowlad xoog leh oo dalkan oo dhan ama doorasho qof iyo coda ku maamuli kadha ama awood kale ku maamuli kadha ma aha. Hase yeeshee waa dad loogu talagalay in ay nabadeeyaan ummaddii Soomaaliyeed ee kala daadatay 91-kii ee kala burburtay. Dib u heshiisiin ayaa loo dhisay dowladdan dhexe. Looma dhisin sidii dowladaha awoodda leh ee dalkooda iyo dadkooda u xukumi karaan oo dal ishaysto israacsiisan oo xuduud iyo bad iyo cirba ay maamulaan in ay u dhaqanto. Sidaasoo kale looma dooran dowladihii isbebedelayay ee Soomaaliya soo madhay. Ama tan maanta xilka joogta ha ahaato, ama tii hore oo ku xigtay ha ahaato, ama tii hore adigu, dowladihii soo dhismayey ee federal systemka ahaa ilaa iyo burburkii ka bacdi waxaa loogu talagalay oo ay Muqdisho u joogeen nabadayn ummadda Soomaaliyeed in ay isku keenaan. Nasiib darra arrintaasi ma dhicin. Qof kasta oo kursiga Villa Soomaaliya yimaada wax uusan awoodin oo Soomaaliyaba aysan u qaabaysnayn oo maanta awoodda Soomaaliya ka baxsan ayuu isticmaalayay. Wuxuu isticmaalayay inuu awood aan jirin uu isku koobo, inuu dalka taladiisa gacantiisa kusoo koobo. Waa qof loo diray inuu beelo dagaalamay uu nabadayn iyo maslaxad kala dhex dhigo. Ma ahan dowlad xoog leh oo sida dowladaha dariskeenna oo kale ah xuduudaha iyo badda iyo biriga maamusho oo qofkii kasoo horjeensada gacanta soo qaban kadha ama xabsi gelin kadha oo awoodeeda ka fulin kadha dhammaan xuduudaha Soomaalida oo dhan. Hase yeeshee arrintii noocaas ahayd horta ma jirto oo ummadii Soomaaliyeed dowlad hadda muuqata oo dhexdhexaadinaysa oo isku keenaysa. Maalintii Xasan Sheekh Maxamed xilka yimid, haddii uu Axmed Madoobe u tegi lahaa, ilan wuu ogyahay awood kama badna raggu hadday isdagaalaanna 91-kii baa lagu laabanaya. Meel laga yimid in lagu dagaalamo maalin walbe ma fiicna. Uu Siciid Cabdulaahi Deni u tago, uu dhaho yeelkeed ha khaldanaadeen, hase yeeshee eedda marka koowaad waxaa iskale Villa Soomaaliya qofka jooga ayaa iskale. Sababtuna waxa ay tahay, war nimankan waa la ogyahay in ay iyaku beelo iyo qabiilo hogaaminayeen iyo maamulo, laakiin wixii shalay laga dagaalamay ayay weli ku taagan yihiin oo waxay rabaan ummadani bal wax la isla ogol yahay, dastuur midaysan, nabad. Hase yeeshee wixii shalay lasoo diiday oo dowladdii taangiyada iyo diyaarada lahayd shalay laga soo diiday, maanta adoo keligaa ahoo fiilada aan dhinacan oga bixi karin haddii aad dhahdi saas jabtii aan kii hore ka diidnay ayaynu ku maamulayna, soo foolxumo maaha? Foolxumo iyo wax la isla yaabo weeye. Maalintii Xasan Sheekh Maxamed xilka yimid, haddii uu Garoowe iyo Kismaayo iyo waxa kala yahda Baydhabo iyo meel kasta haddii uu la heshiin lahaa oo uu dhihi lahaa dalkan oo oday Soomaaliyeed uu noqon gu'iisa shaalka intuu tunka saarto uu oran lahaa: "Ilmaadareyaalow, maxaa xal inoo ah? Maxaynu maanta dalkan iyo dadkan doorasho qof iyo coda ugu qaban karnaa? Xagee baynu u jahaysan karnaa maanta dalkani?" Meel la og yahay ayuu u hagaagi lahaa. Sidoo kale arrintaas qofkii diida maanta ummadda Soomaaliyeed tuka cambaarla ayuu ka dhex noqon lahaa, waana la raadin lahaa. Hase yeeshee 3 sano ka bacdi dowladdii in ay go-aan ku gaadhay in ay iyadu maamulayso doorashada Soomaaliya, keliyana ay ka dhacayso Muqdisho. Sababtuna waxa ay tahay dee meel kale gacantaba kuma hayaan. Sidaas horta doorasho qof iyo codana laguma helo, dalna kuma hagaago, nololna kuma timaado. Kasoo gudub, waa maxay fursadaha uu lumiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadda maanta ololihiisa siyaasadeed ka bilaabay magaalada Muqdisho? Maalintii xilkan looga guuleystay, dabcan Xasan Sheekh Maxamuud kama guuleysan ee waxaa feer socday oo hareer socday Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Labadii weeye labada doorashada maarayn doonta.
Sannadaha fooda inagu soo haya oo kursigii mar labaad kusoo laabtay. Dabcan ayaantii isxulufaysi siyaasadeed ayay la lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, walow aysan hadda dabka kala qaadan. Sidaasna waxay ugaga hiiliyeen Farmaajo in meesha la weydaariyo. Marka waxaa la rabay Farmaajo horta inuu fursadda ka faa'iideysto oo intuu iska fadhiyey meelahaas Imaaraadka iyo Carabaha uu iska joogay, inuu Garoowe iyo Kismaayo iyo Galmudug iyo Baydhabo uu milkaha dhigto oo maamul goboleedyada Soomaaliyeed xulafaysi siyaasadeed uu la yeesho, oo maadaama meeshan qof shacabka uusan codaynayn, xildhibaan uu codaynayaan, uu iskugu muujiyo inuu wixii hore iska iloobay, dadku ragguna ay isku dhacaan, isqabtaan, bacdina ay heshiiyaan. Taas muusan samaynin. Farmaajo waa kii tago halka iska tegey. Maantuu yimid, doorashadiina dabcan waxyar baa ka hadhay. Shacab codayn mahaya meeshan, xildhibaanaa codaynaya. Xildhibaanaduna waxay ka imaanayaan maamul goboleedyada ayay ka imaanayaan. Maamul goboleedyadiina ninkii maanta heshiis lama ahan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayay meesha isku wajahayaan sida runta oo xaqiiqda marka laga hadlo. Labada nin marka qofkii wata iyo xildhibaanadooda, doorashada Soomaaliya waa looga yaabaa inuu ku guuleysto. Hase yeeshee Farmaajo fursadaha uu limiyey ee muhiimka waa in uusan samaysan maamul goboleedyada xiriir uusan la samaysan. Ilaa iyo hadda lama oga wax uu ku dhaqaaqi doono oo hadda comeback uu soo sameeyey. Haddii uu isdaba qabto, waxaa looga yaabaa inuu meeshaa fursad ka dhex arko oo uu raggaas dhaho: "War imaada riyaalo, aynu iscafino, maanta maxaa xal inoo ah?" Macnaha dabcan ninkan haddii uu dalka kusoo laaban lahaa, horta inkastoo waxyaaba qarribay laftirkiisu markii oo uu yaro awood isticmaalay, laakiin dee qof wax qabanayo, waxna halaynayo, waxna qabanaya, waana sida bini-aadanka lagu yaqaano. Ma jiro qof 100% saxan, ma jiro qof 100% waxaan kaliya wax qaban kara, laakiin qofku waxna wuu qabtaa, waxna wuu khaldaa. Waxyaabaha uu qabtay waxaa ka mid ahayd inuu ciidankii dhisay, inuu Soomaaliya xitaa baasaboorkeedii ilaa iyo 20 dal aynu ka sarreynay markii Farmaajo uu xilka ka tegey. Intii uu xilka hayeyna dabcan ay baasaboorkaas uu meel koro gaaray, in dalkeenu dal soo noolaanaya noqday, in dhallinyarada Soomaaliyeed ku wada fakartay in ay noqdaan inay ciidanka Soomaaliya ku biiraan ama ka mid noqdaan. Hase yeeshee dabcan ciidankii uu dhisay Farmaajo oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaratay, Ilaahay unba og maanta meeshii jireen. Si kastaba ha ahaatee, adigu baasaboorkii Soomaaliya ee maalintaa heerka lasoo gaarsiiyey maanta waa baasaboorka ugu liita adduunyo weynaha oo lagaga safro. Maalin dhaweytaan fiirinaya, kaalinta koowaad ayuu kaga jiraa baasaboorada adduunka ugu liita. Maxaa keenay? Waxaa keenay musuq maasuqa, dowlad xumada, dhibaatada, xiriir xumida, ummadda Soomaaliyeed oo dunidu ka rajo go'day, say isku haystaan, kala dacwoodka, iscayrsiga. Hadda maxaa ka jira gudaha Soomaaliya? Waxaa la isku cayrsanayaa hawadii sare. Ma maamuli kadhid, anaa maamulaya iyo adigu maamuli mayse ayaa la isku cayrsanaya hawada sare. Dhibaatadaasoo dhan marka waxaa keenaysa dowlad aan awood u lahayn ummadda Soomaaliya in ay wada hogaamiso ama xoog ku wada qabato, oo loogu talagalay dalkan iyo dadkan in ay gogol nabadeed u dhigaan, ayaa waxa ay go'aan ku gaareen oo ismoodeen in ay dowlad awood leh oo dalka iyo dibaddaba xukumi kara ay yihiin. Waatan hadda hawadii Soomaaliya waa la khalkhalgeliyey dunidii oo dhan, Maraykanka iyo xala iyo haddaad jariiradaha waaweyn daawatid, waad arkaysaa barnaamijyada lasoo qorayo oo laleeyahay wadamo badan oo leh waa in aan dadkeenu ama muwaadiniinteedu aysan u safrin, sababtoo waxay dhaheen xaggii safety-ga iyo fiisihii iyo dalkugalkii muran baa ka jira. Si guud marka waxay arrintanu imaanaysaa, horta Farmaajo waa yimid, ololihiisa doorasho meeshu ka bilaabay ayaynu arki doonaa insha Allah. War jiraaba cakaaruu imaan. Ilaahay Soomaaliya qof baraka leh oo sidan ay maanta ku jidho si dhaanta ka dhigi kara ha u soo diro. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.